Waxaa faahfaahinno dheeraad ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa weerar ay ku qaadeen xaafadda Buulofolio oo ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo muddo saacad ku dhow labada dhinac dhexmaraya ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, waxaana jira in dagaalka ay ku dhinteen askar labada dhinac ka tirsan. Al-Shabaab iyo dowladda oo weli wax war aan ka soo saarin dagaalka ka dhaca degmada Afgoye ayaa dhinaca kale muddada dagaalka uu soconayay waxaa labada dhinac ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa ay isticmaalayeen xilligaasi. Xaaladda degmada Afgoye ayaa imika degan, waxaana qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Afgoye howlgallo ka wada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Goofguduud iyo sidoo kale Daynuuna, ayaa ku waramaya in halka ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinacay, sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Dagaalyahana Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay in fariisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Goofguduud Abaarey oo ka tirsan gobolka Baay in weerar ay ku qaadeen, halkaana dagaal culus oo ku dhex maray labada dhinac. 30 kilomitir ayaa deegaanka lagu dagaalamay uu u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ku dhowaad 7 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay isugu jira. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada lagu dagaalamay weli gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen deegaanada Goofguduud iyo sidoo kale Daynuuna oo ka tirsan gobolka Baay kadib dagaal halkaasi ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda deegaanada lagu dagaalama ayaa imika degan, waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinac ay wadaan. Dhinaca kale, ciidamo gurmad ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxay ka direen magaalada Baydhabo kuwa uu tagay deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen Goofguduud Abaare iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Daynuunay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.